Culimo aqoon sare u leh axkaamta shareecada iyo shuruudaha gudashada acmaasha xajka ayaa muxaadaro uga soo jeediyey xujayda Soomaaliyeed ee haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara, iyadoo kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen dadka wacyigelinta u qaabilsan bicsada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2024-ka. Haddaba haddii aan yar ka ifino ahmiyadda gudashada rukunka xajka ee diiniga, ayaa Eebbaha Raxmaanka uu ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka in dadka muslimiinta ee awoodi karo xajka uu ku waajibiyey xajka in la yimaado Baytulxaraam, iyadoo Allaha awoodda leh in badan uu kaga warramay kitaabka muqadaska ee suuradaha Albaqara, Aala Cimraan iyo Maa'ida iyo kuwa kale, oo dhammaan suuradahaasi in badan lagu qeexay axkaamta iyo shareecadaha uu waajibayey Allah Raxmaanka ee Raxiimka. Culimadaasi ayaa ku muujiyey muxaadarada arrimo saameeya shuruudaha acmaasha xajka, qaabka xirashada cumrada, talbiyada iyo sidii ay xujayda mashquul ugu noqon lahaayeen cibaadada, Qur'aan akhris fara badan iyo dikriga Allah, iyagoo xasuusiyey xujaydaasi in safarkoodu yahay mid diini ah, ayna marti u noqon doonaan Allihii qalqay aadanaha inta ay ku guda jiraan acmaasha xajka.
Labayka xajan, xaj keliyuu sidaa u xidhanayaa. Labayk allaahuma labayk. Haddii uu cumre iyo xaj isla xidhanayana, labayka xajan qaarinan bilcumra, saasuu odhanayaa. Bilcumra tamatucaad iskaga xajinaysaan insha Allah. Labayka cumratan baad iska odhanaysaan oo cumro keliya taad xidhanaysaa, walaalayaal. Markaa kolkaad cumradii sidaa u xidhataan eed baska gashaan, idinkoo baska ku jiraad saa u xidhateen. Marka raggu labadaa go ee cadcad bay xidhanayaan. Intaanan cumrada ku sii soconin, dumarku waxay samaynayaan sida ragga oo kale, way isnadiifinayaan oo way maydhanayaan. Dumarku timo dheer iyo waxbay leeyihiin, timaha way xidhxidhayaan oo ilaa saddex meelood bay u kala duubayaan oy u kala soohayaan. Ilaa saddex meelood bay timaha u kala qaadayaan. Maxaa yeelay kolka ay waa siduu rasuulku amray inay dumarku sameeyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam amari: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq." Nebiyullaahi Ibraahim markii la amaray intii xajka dadkanka dhawaaq oo angnaadi oo hujaaji Beytillaahi alxaraam, Ilaahay beedkeen qasada ah, Ilaahay markaasa idhi: "Yaa Rabbi, odkay odkaysa ka deere qofkuleyba ah." Markaasa may fuuray leeray jabalkan leeray oo Abu Qubays ya fuuli. Ilaahay ma in ballan qaaday ada dhawaaq unigeysiyaane lan alla lanki Ilaahay subxaana wa tacaala an qori intiisu beedkan ha ziyaarada oo arday Ilaahay beedkan qasado xaji, maalintaas ya codkaas way la dheeji ilaa qiyaami saacan ha ajiibe. Walidaalika saas dartee xaajiga markii xajkaa hiridaw ama cumradaa hiridaw may ka dhawaaqay: "Labayka, Ilaahu ka ajiibi, labayka," haddana ka ajiibi mar lamaad yaley.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.